Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: Qaramada Midoobay oo beesha caalamka ugu baaqday in Soomaaliya aysan ku cidleen dagaalka ay kula jirto dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo mar kale ka dhacay deegaan u dhexeeya magaalooyinka Aadan Yabaal iyo Moqokori. Faahfaahina dheeraad oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Aboor ee gobolka Hiiraan. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in ciidamada dowladda ay degmada Aadan Yabaal u jiraan wax ka yar 2 kilomitir. Siyaasiyiinta mucaaradka oo loo diray digniino ku aadan dagaalka dalka ka soconaya Al-Shabaab loogala jiro. Laamaha ammaanka Somaliland oo gacanta ku dhigay nin la sheegay in dil uu ka geystay deegaanada maamulkaasi. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo laga dilay sarkaal sale kadib weerar ay qaadeen ciidamada dowladda. Iyo Talyaani wax ka beddelaya xeerka lagu qaadanayo dhalashada dalkaasi.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeen Arbaca, taariikhdan ay ku beegan tahay 21-ka bisha shanaad ee sanadka 2025. Dhegeystayaal, warkaasi oo faahfaahsan Cabdiqaadir Maxamed Jakarta.
Mahadsanid Axmed Maxamed Ibraahim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabo, dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay wajahayso khatar weyn oo dhanka kooxaha argixisada lagu yeero ku saabsan. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay ayaa beesha caalamka ugu baaqday in Soomaaliya aysan ku cidleen dagaalka ay kula jirto maleeshiyada ururka Al-Shabaab. War-soo saaraheena caawa Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Xildheere ka tirsan Qaramada Midoobey, islamarkaana ah ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan la dagaalanka argagixisada iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha, Bin Saul, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay wajahayso caqabado waaweyn oo ku aadan kooxaha loogu yeero argagixisada sida Daacish iyo Al-Shabaab ee dagaalka kula jira dowladda Soomaaliya. Xildheeraan waxa uu shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in loo midoobo dagaalka lagula jira kooxaha loogu yeero argagixisada si Soomaaliya oo dhan looga saaro, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Bensaul waxa uu sheegay Soomaaliya waxay wajahaysaa caqabado aan caadi ahayn oo la xiriira dagaalka ka dhankahi kooxaha hubaysan ee Al-Shabaab iyo Daacish. Sida uu sheegay, waxaa loo baahan yahay in si wadajir ah go'aan loo qaato oo qoto dheer si loogu gungaaro dagaalka loogula jira kooxaha loogu yeero argagixisada, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Bensaul. Bensaul waxa uu sidoo kale sheegay in xubnaha beesha caalamka looga baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay ku garabsiiyaan dagaalka ay kula jirto kooxaha loogu yeero argagixisada, islamarkaana waxa uu dalbaday in aanan lagu cidlaynin dagaalkaasi. Waxaa lagu jiraa xilli muhiim ah oo Soomaaliya muhiim ugu ah dagaalka loogu yeero argagixisada. Wada shaqayn joogto ah oo caalami ah ayaa lagama maarmaan u ah taageerada dowladda ee ku aadan nabad waarta, la dhiso amni xoogan, islamarkaana la sameeyo sharciyo adag oo lagu xakameynayo kooxaha loogu yeero argagixisada, islamarkaana guluf ballaaran oo ka dhan ahi iyaga lagu qaadayo. Bensaul sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay ku guulaysatay in ay samayso sharciyo lagula dagaalo kooxaha loogu yeero argagixisada, islamarkaana waxa uu shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay xakamayso caruurta yaryar ee uu ku dagaalamaya magaca dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana lasoo qabtay lana keenay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasoo maxkamadaha qaar kasoo muuqday. Waxa uu sheegay inay jiraan dhalinyaro fara badan oo da-aadoodu ay aada u yar tahay, kuwaasoo xabsiyada dalka ku jira kadib markii ay kasoo muuqdeen maxkamadaha. Waxa uu sheegay in dadkaasi loo baahan yahay in xaalado bani'aadinimo loo fiiriyo, maadaama ay yihiin kuwa aan qaangaarin, islamarkaana qasab lagu howlgeliyey, Al-Shabaabna qori ay ugu dhiibeen, sida uu hadalka u dhigay.
Mahadsanid Axmed. Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay dagaal ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ah mar kale ku dhex maray aagga deegaanaha ka tirsan xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo maalintii shanaad galay. Wariyaheena deegaanada maamulka Hirshabelle, Bashiir Cali Daahin Caanabooro, ayaa warkan soo diray.
Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal maalintii shanaad ee ka socda agagaarka deegaanka Ceel Hareeri, kaasoo u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa lagu soo waramayaa maanta in halkaasi muddo saacado uu ka socday, khasaaro dhimashadii dhaawacna uu ka dhashay dagaalkaasi.
Saraakiisha ciidamada macawiisleyda ee deegaanka ayaa sheegay in dagaalkaasi jab xooggan ay ku gaarsiiyeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugnaa agagaarka deegaanka Ceel Hareeri. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa ciidamada difaaca deegaanka inay soo gaarayaan gurmadyo kala duwan oo ka imaanayo deegaanada gobolka Hiiraan, kuwaasoo ku biirayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay ka wadaan halkaasi. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dagaalkaasi uu jiro muddo 5 maalmoodna oo halkaasi uu ka socdo, ciidamada difaaca deegaankana dagaalkaasi xooggiisa ay ku jiraan, kuwa xoogga dalka Soomaaliyana qayb ay ka yihiin. Waxaana uu sheegay in khasaare xooggan lagu gaarsiiyey dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay aagga deegaano hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waa dagaal aad u xoog badan. Garas Magan meesha la yidhaahdo, jayga u dhexeeya Aadan Yabaal iyo muxuu ahaa aag way fara badan yihiin. Maalmood oo xiriir ah oo habeen iyo maalin ay socotaa. Marka insha Allahu tacaala guushana waa Ilahay baan ka rajaynayna, waana la guulaystay, cadowgana waa la jebiyey. Dadka deegaanka ayaa dagaalka xooggiisa 90% ayagaa wada. Aag kastoo lagu dagaalamayana ayaa ka dagaalamaya, ciidamada dowladdana way joogaan. Marka dagaalada saasay u socdaan. 90% wax wada oo dagaalada furmaha iyo goobaha hadda iyo xabadda ka socota ka wada waa ciidamada deegaanka waaye oo loo yaqaano Macawisley. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan rajaynaynaa markaan inay tahay waktigii ugu dambeysay oo aan cadowga Soomaaliyeed, muxuu ahaa, Alqaacidada argagixisada ah oo ummadda Soomaaliyeed dhuunta u galay, meeshii lagu markii horena way ahayd, haddana in noqon doonto meeshii lagu soo ciribtiri lahaa.
Dagaalkan ayaa waxa uu yahay mid aada u culus oo ciidamada difaaca deegaanka ay ka wadaan deegaano ku dhow dhow degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo ay ku doonayaan in ay ku gaaraan degmada Aadan Yabaal ee kol hore ay soo galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daare, Radio Kulmiye, Jowhar.
Dhinaca kale ee ciidamada deegaanka ayaa maanta waxa ay weerar xoog ku qaadeen deegaanka Aboorey ee hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Dagaal xoogan oo khasaare geysta ayaa halkaas ka dhacay. Haddaba wararkii ugu dambeeyay dagaalkaas war-soo saaraheena caawa Axmed Maxamed Ibraahim waxa uu ka wareystay wariye Cabdinuur Aadan Careys oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waan dhawahay Axmed. Deegaanka Aboorey oo ka tirsan degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan maanta xiliyadii duhurada waxaa ka dhacay dagaal kooban oo u dhexeeyey Al-Shabaab iyo ciidanka deegaanka ee ku sugan duleedka deegaanka Aboorey, oo muddooyinkii ugu dambeeyey deegaankaas waxaa ku sugnaa Al-Shabaab, balse ciidamada deegaanka ayaa ku sugnaa duleedka deegaanka Aboorey. Maanta ayaa waxaa la soo wariyey inuu ka dhacay dagaal kooban oo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac.
Waan garta, marka halkee yahay ama intee ayuu gaarsiisan yahay khasaarahaasi?
Waxa Aboorey degmada duleedkeeda ayuu ku yaala deegaanka Aboorey, waana deegaan istiraaji ah oo ku yaala gobolka Hiiraan, islamarkaana muddooyinka ugu dambeeyay gudaha deegaanka Aboorey waxaa ku sugnaa xubno ka tirsan Al-Shabaab oo dagaal adag la galay ciidan deegaanka iyo kuwa xooga dalka bishii dabeeqadii bishii kasoo gudubnay, kadib markii halkaas ciidamo ka tirsan kuwa xooga dalka iyo kuwa deegaanka oo doonayay in Al-Shabaab gudaha deegaanka Aboorey ay ka saaraan, balse ma aysan suurtogelin. Ciidamada deegaanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ku sugnaa duuleedka deegaanka, halka Al-Shabaabna gudaha deegaanka Aboorey ay ku sugan yihiin.
Waan gartay, marka maxay saraakiisha leeyihiin iyo maamulka deegaankaasi oo ku aadan dagaalka Al-Shabaab?
In dagaal kooban halkaas dhacay kadib markii Al-Shabaab isku dayeen in ay markaasi u soo baxaan banaanka magaalada. Taa ayaa inuu maanta saacado qaatay dhex maro ciidan deegaanka ku sugan ee dowladda deegaanka Aboorey ayaa xubnihii Al-Shabaabka doonaya inay dhaqaaq halkaasi.
Marka waan garta, hadda xaaladda waa sidee ee caawa deegaanka Aboorey, maadaama dagaal uu ka dhacay, waa sidee xaaladda?
Xaaladda hadda inkastoo ay degan tahay, balse xaaladda deegaanka Aboorey ayaa markasta waxaa ka dhici kara dagaal, maadaama aysan kala fogeyn ciidanka deegaanka kasoo jeeda gobolka Hiiraan iyo xubnihii Al-Shabaabka ee weli ku sugan deegaanka Aboorey. Markasta halkaas waxaa laga filan karaa dagaal, dhaqaaqiyo ayaana soconaya sida la soo warinaya.
Waan gartay. Waxaa la warinayaa in dagaalmayaasha Al-Shabaab ay gurmado helaya. Maxaa ka jira warkaasi?
Axmedow, sida xogta ku helnay, deegaankaas maadaama uu yahay deegaan muhiim ah oo goob istiraaji uu ku yaalo duleedka degmada Buuloburte, waxaa la soo warinaya inta badanna dhanka jiinka ee Beerayabaal iyo dhulka hooska ay joogaan ee xubno ka tirsan Al-Shabaab labada dhinac, maadaama ciidamada deegaanka gurmadyo xorna ay gaarayaan ee ku sugan duleedka Aboorey. Halka Al-Shabaabna waxaa la soo wariyay iyagana in dhaqaaqyo ay wadaan, inkastoo markaasi la filan karo inay gurmud ay helaan, maadaama dhankii iyo webiga iyo jiinkiisa iyo Beerayabaal iyo deegaano kale oo ku dhow ayay gacanta ay ku hayaan.
Wariye Cabdinuur Cismaan Aadan Carees ayuu kaasi ahaa. Xukuumadda Soomaaliya waxa ay sheegtay in ciidamada dowladda ee degmada Aadan Yabaal u jiraan wax ka yar 2 kilomitir, iyadoona siyaasiyiinta mucaaradka dhinaca kale loo diray digniin ku aadan ciidamada dowladda iyo dagaalka Al-Shabaab ee dalka ka socda. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa faahfaahin guud ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo macuusleyda iyo saaxiibada caalamiga ah ay ka fuliyey qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, kuwaas oo lagu beegsaday horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgallada ayaa kala dhacay deegaano kala tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Jubbada Hoose. Wasiirka warbaahinta kula hadlay Muqdisho waxa uu sheegay in ka badan 72 isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab howlgalladaas lagu dilay, islamarkaana ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka iskaashanaya wax ka yar 2 kilomitir ay u jiraan inay gacanta ku dhigaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Weerarada lagu qaaday oo xagga cirka ah xalay iyo dagaaladii maalmahan oo dhan ka socday gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe xadkooda agaarka Aadan Yabaal, magaalada Aadan Yabaalna ciidanka macawisleyda iyo xoogga dalka oo wada socda ay u jiraan wax ka yar 2 kilomitir, iyo dagaalo iyo duqeymo iyo weerar qorshaysan oo ciidanka Danab iyo saaxiibada Soomaaliya ee Maraykanku ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo xalay lagu dilay maleeshiyaad gaaraya 30, laguna soo qabtay qaar nool oo gacanta lagu soo dhigay, lana hubinayo hadeertaan in maleeshiyaad ay ku jireen dad waaweyn oo madax. Ciidamada nabad sugidda ee gaarka u tababaran ayaguna xalay gobolka Shabeellada Hoose Zabiid iyo Caanoole ay ka fuliyeen weerar qorshaysan oo maleeshiyaad halkaas kusoo abaabulayay. Nin weyn oo ka mid ah, sida nabad sugiddu ay sheegtay, dadkii madaxdii soo abaabuli jirtay foobiyaasha magaalada Muqdisho lagu barmarka qaarkood lagu soo tuuri jiray tan iyo 2023-dii in halkaas lagu dilay, lagu khaarijiyey.
Dhinaca kale, wasiir Fiqi oo sii hadlayay ayaa wax weerar afka ah ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka oo uu sheegay in markasta ay la taagan yihiin in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay burbureen, islamarkaana ay garab iyo gaashaan u yihiin ururka Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay, isagoo ugu baaqay inay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee dagaal kula jira ururka Al-Shabaab ay garab istaagaan.
Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro nimanka isku sheega mucaaradka qaarkood shaqo ka dhigtay in ay garab siiyaan oo afkooda ku garab siiyaan kooxaha khawaarijta, ayagoo mar walbaba muujiya in ciidanka xoogga dalka uu burburay, ayagoo afkooda mar walbaba arrintaasi aan kala xishoonayn oo mar aysan hayn oo laba aysan hayn. Dadkaas qaarkood waa xildhibaano. Xildhibaanadaas qaarkood deegaamadoodii Al-Shabaab ayaa haysata. Meeshii laga rabay inay abaabul galaan oo ay ku galaan sidii deegaamadooda, sida xildhibaanada kale oo qaranka oo dhufaysyada hore jooga, meeshii waajibaadkooda dad deegaankii ay matalayeen ay horay u soo istaagi lahaayeen, sidii loogu xorayn lahaayoo dadka ay u garabsiin lahaayeen, inay maalin walba meediyaha la soo taagan yihiin ciidankiibaa burburay, Hal guuto saas yeelaysaa ma jirto.
Kaasina wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada booliiska Somaliland ee ka howlgala gobolka Saaxil ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen eedeysane Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi, kaasi oo ku eedeysan dilka marxuum Ismaaciil Cabdi Jaamac oo ka dhaca duleedka galbeed ee magaalada Berbera ee deegaanada Somaliland. War ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Somaliland ayaa lagu sheegay in howlgal degdega oo ay sameeyeen ciidamada booliiska lagu guuleystay in lasoo qabto eedeysanaha, waxaana loo gudbi doonaa hay-adaha garsoorka si lagu sheegay. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa dadka ku nool deegaanka uu dilka ka dhacay waxa ay markaasi eheladooda dalbanayeen ninka dilka loo geystay inuu cadaalad helo, islamarkaana gacanta lagu soo dhigo ninkii falkaas dilka ah ka dambeeyey. Ugu dambeyntiina ciidamada booliiska Somaliland ay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa laga dilay sargaal sare kadib weerar ay qaadeen ciidanka dowladda Soomaaliya, sida warkaan uu ku faahfaahinayo Cali Aadan Axmed.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay howlgalladii saacadihii lasoo dhaafay ay ka fuliyeen gobolada dalka. War-saxaafadeed ay soo saartay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ayaa waxa uu qornaa sidan: Ciidanka gaarka ah ee Gaashaan ee hadda sirdoonka iyo nabad sugidda ayaa waxay howlgal qorsheysan xalay ay ka fuliyeen deegaanka Sabiid ee gobolka Shabeellada Hoose, waxayna halkaasi ku dileen sargaal sare oo Al-Shabaab u qaabilsanaa qorsheynta weeraradii hobiyaasha ahaa ee ka dhacayay magaalada Muqdisho tan iyo sanadkii 2023. Ciidanka NISA oo si dhow ula socday dhaqdhaqaaqa sargaalkan ayaa howlgalkan ka fuliyey deegaanka Sabiid kadib markii la hubiyey xogta ku saabsan sargaalkan goobta uu ku sugan yahay, iyadoo la xaqiijiyey in isla goobta lagu qaarajiyay dhammaan maleeshiyaadkii ilaalada u ahaa howlgalkan ay fuliyeen ciidamada gaarka ah ee Gaashaan. Dhinaca kale, war-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in ilaa iyo lix howlgal oo duqeyna oo shalay galab ilaa iyo xalay ee ciidanka NISA ka fuliyeen deegaanka Ceelhareeri ee gobolka Hiiraan ay ku dileen 46 xubnood oo Al-Shabaab oo isugu jira saraakiil iyo maleeshiyaad, kuwaasoo lagu beegsaday goob ay gabaad ka dhiganayeen oo ku taala deegaanka Ceelhareeri ee gobolka Hiiraan. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey: hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka ee NISA ayaa waxa ay kor u qaaday howlgallada qorsheysan ee lagu beegsanayo Al-Shabaab xilli taliyaha guud ee hay-adda uu ku sugan yahay deegaanada howlgalladu ay ka socdaan.
Mahadsanid Cali. Warkaasina idaacadda Kulmiye ayaad ka dhageysanaysaan. Baarlamaanka dalka Talyaaniga ayaa ansixiyey sharci wax ka bedelaya xeerarka lagu helo dhalashada wadankaasi. Sharcigan waxaa soo jeediyey xisbiga midigta fog ee hogaamiso ra-iisul wasaaraha dalkaasi bishii Maarso. Waxa uu qaadashada dhalashada dalkaas ku koobayaa sharcigan dadka mid ka mid ah waalidiintiisu yihiin Talyaani, kuwaas oo sidoo kale ku hadli kara luuqadda afka Talyaaniga, islamarkaana deganaa Talyaaniga muddo 3 sano ah. Dowladda ayaa sheegtay isbeddelkan uu yimid kadib markii ay kordheen qulqulka muhaajiriinta dalkaasi iyo sidoo kale dalabyo badan oo uga imaanaya meelo kale sida Mareykanka iyo Latin America. Dhegeystayaal, warkii habeenaba aad ka dhegeysaneyseen raadiyaha Kulmiye Muqdisho Soomaaliya caawa waa naga inta.